Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Doctor Gedion Timothewos, ayaa sheegay in dowladda federaalka Itoobiya aysan kasii aamusnaan doonin ficilada guracan ee ay qaadayaan dowladdaasi Eritrea iyo xadgudubyada ka dhanka ah dalkeeda, taasoo uu ku eedeeyey inay si bareer ah ugu soo xadgudubtay Asmara jiritaanka iyo madax bannaanida dhuleed ee Itoobiya. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in Casab ay u leedahay mudnaan gaar ah dalkiisa, sababtuna waxa uu ku sheegay inay ku maalgeliyeen hanti badan dekedda Casab ka hor iyo kadib markii ay Eritrea ka go'day Itoobiya. Doctor Gedion Timothewos hadalkan waxa uu ka sheegay madal siyaasadeed oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Horn Review iyo jaamacadda Addis Ababa. Wasiirku waxa uu madashaasi ka sheegay siyaasadda Itoobiya ee la xiriirta waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay gobolka Geeska Afrika. Madasha waxaa sidoo kale joogay diblomaasiyiin iyo safiiro ka kala socday dalal dhowr ah oo caalamka. Hadalkan wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa uu sidoo kale si gaar ah diiradda ugu saaray xiriirka ka dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya. Waxa uu sheegay wasiirku in khilaafka muddada dheer soo jiray ee u dhexeeya labada dal uu yahay mid aan ku ekeen dekedo iyo xeebo. Hadalka wasiirka oo dhammaystiran waxaa lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Itoobiya. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee keenay khilaafka ayuu ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya inay tahay faragelinta dowladda Eritrea ay ku hayso arrimaha gudaha Itoobiya. Waxa uu yidhi, dowladda Eritrea waxay dareemaysaa inay xaq u leedahay oo ay kaalin ka qaadato siyaasadda gudaha Itoobiya. Wasiirku waxa uu dhaliilay hoggaanka Eritrea oo uu sheegay inay u janjeeraan adeegsiga dhammaan awood kasta oo ka soo horjeeda danaha Itoobiya. Sidoo kale waxa uu dhaliilay hoggaanka dalkaasi in ay si weyn u doonayaan in ay gobolka ka noqdaan dal taageera dagaalada si ay u gaaraan danahooda guracan. Wasiirku waxa uu kaloo ka hadlay arrimo kale oo ku saabsan Eritrea oo ah siyaasadda madaxweynaha Eritrea waa Isaias Afwerki, kaa oo uu ku sheegay taa oo ku salaysan in jiritaanka Eritrea ay ku xiran tahayba dhibaatada qaybsanaanta iyo deganaansho la'aanta Itoobiya. Dabcan Itoobiya oo xasilooni ah islamarkaana gudaheeda aanu dhib ka jirin, Asmara cagaheeda kuma sii taagnaan doonto, ayuu u duur xulay wasiirku. Waxa uu u sheegay wasiirku dadkii madasha joogay in Eritrea ay gashay xadgudub ka dhana madax bannaanida dalkiisa Itoobiya. Waxa uu yidhi, hadda ciidamada Eritrea ayaa maamulo dhowr deegaan oo ku yaala waqooyiga Itoobiya. Waxaana uu intaasi ku daray in goobahaasi ay ka mid yihiin dhulka Itoobiya ee madaxa bannaan. Waana markii ugu horreysay Itoobiya ay shaaciso in ciidamo Eritreyaan ah ay ku sugan yihiin gudaha dalkooda, walow dhowr jeer oo hore ay iska fogeysay Itoobiya arrintaas, iyadoo dabooleysay xogta ciidamadii Eritreyaanka ahaa ee ku sugnaa gudaha Itoobiya kana berber dagaalamayay ciidamada militariga Itoobiya. Waxaa kale uu ku eedeeyey wasiirka in dowladda Eritrea ay farigelin ku hayso arrimaha gudaha Itoobiya, iyadoo taageero siinaysa kooxaha hubeysan ee ka horjeeda dowladda sida TPLF iyo jamhadda Amxaarada ee Fano. Doctor Gedion Timothewos waxa uu sheegay tallaabooyinka dowladda Asmara inay tahay caddaymo ku filan oo Itoobiya ay haysato, taa oo Addis Ababa ku qasbi karta inay qaaddo tallaabo kastoo ay ku difaacanayso jiritaankeeda dhuleed iyo madax bannaanideedaba, balse aysan weli dowladdiisu qaadin tallaabo la xiriirta arrintaasi kana dhana Asmara. Waxa uu yidhi, inkastoo ay wajahayso xadgudubyo halis ah oo lagu sameynayo madax bannaanideenna dhuleed, haddana weli ma aynan qaadin.
Wax tallaabo ah oo arrimahaasi ay uga hortegayso Itoobiya, ayuu yidhi Gedion Timothewos, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Waxa uu kaloo ka hadlay arrinta ku saabsan doonista Itoobiya ee ah inay hesho dekedo, waxaana uu ku celiyey hadalladii hore ay dowladdiisu u sheegtay ee ahaa in arrinta dekedaha ay Itoobiya u tahay nolol iyo geeri, iyadoo 130-ka milyan ee reer Itoobiya ay u baahan yihiin dekado laysku halleyn karo oo ammaan ah. Gedion Timothewos waxa uu sheegay in dekedda Casab ay dowladda Itoobiya ugu jirto mudnaanta koowaad. Ma ahan mudnaanta labaad iyo saddexaad, dabcan waa mudnaanta koowaad oo waa halka ugu horeysa ee ay diiradooda ku hayaan Itoobiya, xoog iyo xeelad kay doonaanba ha ku doontaane. Gedion waxa uu kaloo ka hadlay maalgelinta weyn ee Itoobiya ku samaysay dekadahaasi Eritrea ka hor iyo kadib go'itaankii Eritrea in ay tahay mudnaanta koowaad, taasina ay tahay midda Itoobiya kusii riixayso inay si weyn u danayso dekadahaasi. Dalabka dowladda ee ku aadan dekadaha ayuu sheegay inay tahay mid cadaalad ah oo macquul ah marka la eego xaaladda dhaqaale ee Itoobiya. Wasiirku waxa uu kaloo sheegay in xiisadii ka dhex taagneed labada dal lagu xallin karo oo keliya isdhexgal dhaqaale oo gobolka ah oo u dhexeeya labadan dal. Waxaa kaloo uu sheegay Gedion in doonista Itoobiya ee deked lagu xallin karo hab wada hadal iyo in dhaqaalaha labada gobol la isku furo waxna la isweydaarsado. Wasiirka waxaa la weydiiyey waxa ay noqon doonaan tallaabooyinka xiga haddii ay guuldareystaan tallaabooyinkaasi diblomaasiyadeed ee uu ka dhawaajiyey. Isagoo ka jawaabayase waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka go-an tahay inay ka fogaato wax kasta oo keeni kara dagaal gacanka hadal ah. Marka loo eego xaaladda jilicsan ee ka jirta dhammaan gobolka Geeska Afrika, dagaal kale waa musiibo, ayuu yidhi wasiirka oo intaasi ku daray in dowladda Itoobiya ay iska dhaaftay in arrintani ay kaga aargudato Eritrea oo ay qaado ficilo indhaha caalamka kusoo jeedin kara dalkoodaas Itoobiya. Gedion waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay diyaar u tahay wada hadal si loo bedelo mustaqbalka labada dal, waxaana uu ugu baaqay bulshada caalamka inay cadaadis saaraan Eritrea. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa imaanaya xilli xiisadda gobolka ay cirka isku shareertay, labada dalna ay ku jiraan diyaar garow xoogan, waxayna u muuqataa in Addis Ababa ay hadalladan silloon ku sabayso Eritrea oo ay xeebaheeda ku socoto, balse Asmara oo la socota dhagartani ku duugan ayaa iyaduba xilli hore kasii diyaar garowday oo heegan buuxa gelisay ciidankii dalkeeda. Waxaana labada dalba ay wadeen isbuucyadii ugu dambeeyey diyaar garow xooggan iyo hub aruursi. Aad ayaa se loogu dhegtaagayaa xaaladda Geeska Afrika, walaac badanna waa laga muujiyey in labada dal ay mar kale ku dagaalamaan Geeska Afrika. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda labadani dal, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.